Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Intaana guda gelin filimka Leo iyo wacdaraha uu dhigayo, marka hore walaalahan Falastiina u duceyno in dhibaatada Ilaahay ka dulqaado iyo dhibaatadii xasuuqa ay ku hayeen Israa'iiliyaanka ama Yahuudda. Waa ujeednaa walaalaheen, marka ducada aan ugu kaalmeyno iyo dhibaatada ay dabcan dhexda kaga jiraan inuu Alle ka dulqaado. Qof kastana wuu ka danqanayaa sidaan ka warqabno xaaladda ay ku jiraan caalam islaami murugada ka jirto. Marka Alla subxaana watacaala walaalaheen Falastiin ha garab istaago, sidoo kale dhibaatada ka saara. Marka ducada aan ugu kaalmeyn walaalaheen, wax kale oo aan dhihi karna ma jirto. Bal markaanaan soo qaadana filimka Leo. Thalapathy Vijay filimkiisa wuxuu sameeyey wax something historic ah oo aan weligeed la arkin. Intaan rikoorkaas ku bilaaban, horta Leo haatan shabakada caanka ee Cinetrack ee xogaha Koonfur Hindiya soo qaadata, gaar ahaan Tamil Nadu ku sameysa analysiska caalamiga ah, waxay soo daabaceen 188 karoor ayuu gaaray filimkan presaleska ama waxaa loo yaqaan advance bookingka. Lacagta laga helay waa worldwide laga bilaabo 19-ka Octoobar ilaa iyo 22-ka Octoobar, waa Khamiis ilaa laga gaaray Axadda. Kan wuxuu sameynaya score taariikhi ah. Xogtaa markii la kala qaado, 106 karoor ayaa gudaha Hindiya kaliya laga advance bookingka, suuqada caalamkana 10 milyan oo US dollar ayuu ka tilaabay. Thalapathy Vijay keliya waxaan sameyn karaa sida hadda muuqato in advance booking laga helo 188 karoor. Waa something incredible ah oo aan lagu fikirin, akhyaarta qiimaha badan. Sidoo kaletana Vijay wuxuu leeyahay laga reebin aflaanta waaweyn iyo ragga waaweyn ee laga dambeeyo. Taariikhda afar filmne u suura gashay in gudaha Hindiya 100 karoor iyo ka badan laga helo advance bookingka opening weekendiga laga hadlaa. Tirsiga wuxuu rab ha noqdo 4 maalmood, 5 maalmood, 3 maalmood. Darajadan waxay qaas u ahayd Bahubali 2, KGF 2, RR, haddana Leo ayaa meesha kusoo biiray. Sidaa darteed marka Vijay calanka Tamil Nadu wuxuu gaarsiiyey halkii ugu sareysay taariikhda. Marka afartan filim keliya u suura gashay Hindiya, noocii ay doonana ahaadaan, in 100 karoor tigidhka hormariska laga helo gudaha Hindiya marka la joogo oo keliya gross moneyga. Marka hadda Vijay labadaas waa eega haysiin, worldwide 188 karoor, gudaha Hindiya keliyana 106 karoor ka tilaabay. Dhinaca kale something historic ayuu sameeyey Thalapathy Vijay oo xitaa RR iyo Bahubali iyo KGF ay sameyn waayeen. Maxay tahay? Filimkan wuxuu noqday taariikhda mashruucii ugu horreeyey oo Hindi ah, noocii doona ha ahaado, oo u suura gasho xisaabta laba godlaha inuu kaga bilaaban doono afarta luqad ee Koonfur Hindi ugu caansan: Tamiil, Telugu, kuwa Malayalamka ama Kerala loo yaqaan iyo Karnataka xarunta hote Bangalore. Meel kastoo xisaabta laba godlaha ayuu kaga bilaaban doonaa, maadaama tigidhka hormariska 100 karoor laga helay advance bookingkiisa. Tamil Nadu oo kale trackingka waxay tahay maalinkiisa kuwa 30 karoor iyo ka badan uu kaga bilaaban doonaa. Telugu wuxuu kaga bilaaban doonaa 15 karoor iyo ka badan. Karnataka wuxuu kaga bilaaban doonaa 14 karoor. Kerala wuxuu kaga bilaaban doonaa 12 karoor. Waa historic maalin kuwaad ama opening day film dabcan afarta luqad ee ugu waaweyn ee Koonfur Hindi mid kastaba xisaabta laba godlaha inuu kaga bilaaban doono. Only Vijay keliya sidaan sameyn karo, akhyaari. Halkaas markii ay sheekada mareyso, waxaa laleeyahay maxaa lagu saadaalin karaa saadaasha filimka Leo? Lama saadaalin karo anytime. Xitaa ogaada, tigidka weli waa furin, waa la iibsanaya, laakiin waxaan ka hadlayna hadda waxaa lagu dhiiranaa in la sameeyo saadaal ahaan. Hadda waxaa leeyahay total India gross maalinkiisa kuwaa 80 karoor ilaa 90 karoor iyo gudaha Hindiya kasoo xareyn doona lacagta tiyaatarka day one. Suuqada caalamka 65 karoor ilaa iyo 70 karoor ayaa la rajeynaya maalinkiisa kuwaad inuu ka keeni doono. Saa darteed marka total worldwide gross projection ama predictionka qiyaasta waxay tahay 145 karoor ilaa iyo 150 karoor. Waa qiyaas oo keliya, laakiin laga yaaba haddii filimkan sheekadiisa holac ay noqoto, hadalhaynta cirka sare gasho, inuu gaaro ilaa iyo 180 karoor. Waa something possible ah. Wax out of this world waxay noqon doontaa 200 karoor markuu uu gaaro. Marka Jawan waxaa leeyahay macsalaamo, kaasoo sanadkan 2023 filimka ugu bilaabashada wanaagsan noocii uu doonay Hindi la imaadeen worldwide gross. Hadda hubanti ahaan waxaa dhaafi doono Thalapathy Vijay iyo filimkiisa Leo. Xogta Leo intaas kuma ekee, akhyaarta qiimaha badan. Waxaan soo qaadanaynaa day one opening ee markii la joogo gudaha Hindiya maalinta Khamiista ee tigidhka hormariska la jarta oo keliya. Maxay tahay? Waa dabcan 42 karoor ayaa laga helay day one sida haatan shaac laga qaad. Not final, xataa final maha weli, waxbaa sii dhiman, qadaadiica dhiman, subaxdii la sixi doono. Sidoo kaletana 2,210,000 oo qofoodna tigid ayay u iibsadeen. Waa gudaha Hindi oo kaliyaan joognaa. Jawan ayaa kaalinta labaad soo galaya, isagana 40.75 karoor laga helay tigidhka hormariska maalinkiisa kuwaad gudaha Hindiya marka la joogo all language. Sidoo kalena tigid waxaa u goosteen 1,580,000 oo qofood. Pathaan saddexaad ku jiro, asigana 32 karoor ayaa laga helay tigidhka hormariska maalinkiisa koowaad. Sidoo kalena tigid waxaa u goosteen 1,080,000 oo qofood. Marka Vijay waa sida hadda muuqato kor iyo hoosba waa garaacay cid kasta oo sanadkan nuxsan karta markii tigidhka hormariska la joogo.
Waxaan sugnaa waxay tahay opening day something historic uu sameyn karo. Idinkaa idinku soo wareejiya hadda odaga in loo cimaamado waa commentigiina ka dhiibto. Waxa uu sameynayo waa wax dabcan hore aanan loo arkin. Marka Vijay hambalyan leeyahay, horumaris aan waa iska hormariyay. 150 crore wuxuu ku bilowdo iyo ka badan berit waxay noqon doontaa something historic eh. Commentiga ka dhiibta. Marka waxaan lagama jiifan karo, waa sababtan u dhahay jiif ma jira caawa ciwaan kaga dhigay. Waxa uu sameynaya waxay tahay waxaan caadi ahayn oo ninkan dabcan hawada sare uu ku galay. Dhinaca kale, ciwaanada kale aan soo qaadan karno waxay tahay filimka dabcan waxaan soo qaadanayna lagu magacaabo Jawan ayaa shabakada Box Office India waxay soo daabaceen ganacsigiisa halka uu maraya update ahaan overseaska iyo sidoo kale dabcan gudaha Hindiya. Waxay dhaheen shabakada Box Office India wuxuu maraa filimka Jawan 1050 crore ayuu gaaray ka dhawaajiyeen. Sidoo kaletana waa af Hindi oo keliya soo qaateen, wuxuuna garaacay filimka Pathaan oo soo xareeyay 1013 crore worldwide gross markii loo xisaabiyo af Hindi oo keliya shabakadan ka hadlayaan. Sidoo kaletana Jawan waxay dhaheen wuxuu maraa 46 milyan oo doolarka Mareykanka suuqada caalamka. Markastaba wuxuu ka hoosin doonaa Pathaan oo ilaa 49 milyan ilaa 50 milyan oo doolarka Mareykanka ku dhawaaday. Dhinaca kaleeto waxay leeyihin markii la fiirsho filimka dabcan xiisaha badan ee Jawan waxay jijabin ku sameeyeen all India xitaa. Waxay dhaheen markii laisku daro all formats iraade dhammaan luqadaha kala duwana 1130 crore ee shaaca ka qaaday inuu marayo, laakiin af Hindi keliya waxay dhaheen sidaan shaaca ka qaadnay kun iyo wuxuu maraa dabcan sida xogta aan kusoo daabacnay iyo 50 crore ayuu maraa. Lacagtee si kala qaadeen waxay dhaheen gudaha Hindi marka la joogo 679 crore soo xaray af Hindi keliya markii la dhaho, waa gross moneyga canshuurta ka hor, oo u dhigmato 563 crore lacagta nadiifka ah. Suuqada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 375 crore, waxay u dhigmataa 45,250,000 oo doolarka Mareykanka, ilaa 46 milyan meelahaas ayuu gaari doonaa. Saa darteed total waxay dhaheen 40 cisho 1054 crore ayuu soo xaray af Hindi oo keliya markii la xisaabiyo worldwide gross dibad iyo dal. All formats all deal ama dhammaan luqadaha kala duwan Hindi, Tamil, Telugu isku dar, gudaha Hindi wuxuu kasoo xareeyay 748 crore canshuurta ka hor, lacagta nadiifka u dhigmato 620 crore. Suuqada caalamkana all language wuxuu soo xareeyay 382 crore oo u dhigmato 46 milyan oo doolarka Mareykanka. Waa dhammaan luqadaha kala duwan markii laisku darana worldwide waxay noqonaysaa inuu soo xareeyay 1130 crore sida Box Office India shaaca ka qaadan muddo 40 cishaa. Marka commentigiina ka dhiibta Jawan iyo updateka ugu dambeeyay ee shabakada Box Office India kasoo daabacday. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybkeed Dhanushka Raj filimkiisa Captain Miller oo big movie oo bartamaha soo bixi doono December ama 15-ka December. Hadda waxaa shaaca laga qaada teaser holac in laga soo bandhigi doono 19-ka bishan October, waa from tomorrow. Waxaan sugan doonaa in laga soo bandhigi doono teaser aan caadi ahayn, dhammaan daafaha caalamka laga daawan doono filimkan actionka 15 December soo baxaya. Dhanush ku xarakeyn doona pan India movie. Kolley Britain qiimeyn doonaa waxa uu la imaan doona teaser ahaan. Dhinaca kale, Natural Star Nani filimkiisa lagu magacaabo Hi Nanna waxaa ka dhiman daawashadiisa 50 maalmood ee ka dhiman, 50 days to go. Hi Nanna oo Natural Star Nani iyo Mrunal Thakur hogaamiyaalkahin, sidoo kale Nani uu ku matalayay aabo oo weliba gabar heesta, kadibna jeceyl kala sameynaa Mrunal Thakur gadaal ka jeclaana. Filimkan wuxuu soo bixi doonaa saan ka warqabno 7da December. Waa filim wada sugaa familiyaare eh. Nanin wuxuu ku jiraa jawi degan maadaama filimkiisii ugu dambeeyey Dasara oo uu dabcan ahay filim super hit ama blockbuster ku dhawaaday. Ugu dambeyntiin waxaan soo qaadan karnaa saaxiibada qiimaha badan Vijay Deverakonda iyo Mrunal Thakur filimka ee soo wadan feestada Sankranti la daawan doona adiga 12-ka Janaayo ama 13-ka Janaayo ee sanadka cusubna. Waxaa loo bixiyey magac, magaciis rasmigana filimkan waxaa loo bixiyey Family Star, ayadoo xitaa laga soo bandhigay teaser yaroo kooban oo shaaca looga qaada mashruuca magaca loo bixiyey. Marka kaartahan laga soo bandhigay Deverakonda oo dabcan mooto saaran, sidoo kaletana booyad ee jaranjarteeda ama salaankeedana ku dhegan. Filimkan waxaa lagu soo dulqoray Family Star. Guud ahaana barnaamijkan intaasoo ku egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.